الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Udkuruu xasuusta, id waqti xasuusta, tusciduuna aad fagaanayseen, tabcuduuna fil ardi dhulka aad ku fagaanayseen, haaribiina kuwa cararahaya xaal aad tihiin oo cadowga ka cararahayana aad fagaanayseen. Bal markaas xasuusta wey oo waaye Uxud, qaswatul Uxud baa lagu soo jira wey, waa kuwa inta laga adkaada carara wey. Udkuruu xasuusta, id waqti xasuusta, tusciduuna aad fagaanayseen, tabcuduuna fil ardi dhulka aad ku fagaanayseen, haaribiina min alcaduw cadowga kuwa ka cararaya xaal aatiin aad fagaanayseen, oo walaa talwuuna aadnan ku hakanaynina wey, tucarijuuna aadnan ku hakanayn, calaa axadin axadna aadnan ku hakanayna wey, saad u cararaysaan cidna aadnan ku hakanayna wey. Walmacnaa waxa weeye walaa taltafituuna aadnan milicsanayna ilaa maa waraa'akum wixii gadaashiina ahaada wey, walaa yaqifu waaxidun minkum adinka mid inka miduna liwaaxidin uusan u istaagayn. Bal markaas xasuusta wey ceebtiina wey. Warasuulu rasuulkuna xaal yadcuukum ou ini wacahayana aad fagaanayseen wey, rasuulkuna uu ini wacahayo wey. Fii ukhraakum gadaashiina xaal uu ahaadana ou ini wacahayo wey, min waraa'ikum gadaashiina xaal uu ahaadana ou ini wacahayo wey. Yaquulu xaal uu leeyahana uu ini wacayo ilaya ii kaalaya cibaadallaahi yaa cibaadallaahi ilaahay addoomihiisiyow, ilaya ii kaalaya cibaadallaahi yaa cibaadallaahi ilaahay addoomihiisiyow, saasuu dhahayo gadaashiinu saaska dhahayaa. Tamaamu wuxuu ahaa waaye ana rasuulullaahi anigu rasuulka ilaahay baan ahaw, man yakuru qofkii soo rogaal celiya falhuljannatu wey. Fa ahaabakum ilaahay wuxuu inku amaalmariyey, fajaazaakum ilaahay wuxuu inku amaalmariyey haman murug baa ilaahay inku amaalmariyey wey, hamigaasoo xaasilan bilhaziimati jabkii ku xasila wey, aada jabteen wey ku xasila wey, hamigaasoo haman buu inku amaalmariye dhow wey, oo xaasilan bilhaziimati ku xasila wey, bihamin bisababi hamin murjintii sababteeduuna ugu xasila wey, mayuu inku amaalmariyey wey. Fa ahaabakum haman buu inku amaalmariyey bihamin bisababi hamin murjin sababteedu inku amaalmariyey wey, uu inkugu amaalmariyey wey, bisababi hamikum murjintiina sababteedu inkugu amaalmariyey lirasuuli aada murjiseen bilmukhaalafatina aad ku murjiseen wey. Waqiila waxaa la yidhi albaau ba'da biqamin ku jirtaa bimacnaa calaa bay ahaata wey, oo macnuhu wuxuu noqonayaa fa ahaabakum haman buu inku amaalmariyey qamigaasoo biqamin calaa qamin murug kale korkeedii ahaado wey, ay mudaacafan murug la laalaabay ayaa ilaahay inku amaalmariyo wey. Waaye calaa gami fawti alghaniimati haniimadii tegiddeedii murugteedii murugtaas korkeedana lagu laalaabo wey, oo haniimada ay ka tageen waa ka murgoodeen wey, waxay kaloo haddana ka murgoodeen waayahay hasiimadaas wey, jabkaas wey. Marka ay mudaacafan wey, murug la laalaabo inku amaalmariyey calaa gami fawti lghaniimati haniimada tegiddeeda murugteeda korkeedana lagu laalaabo wey, taasuu ilahay inku amaalmariyey. Likay laa taxzanuu mutacalliqun bicafaa bay ku tacalluqaysaa. Cafaa hadday ku tacalluqdo laadu waa naafiyo wey ee zaa'ida ma aha wey. Ilaahay wuxuu inku amaalmariyey waayahaw murug ayuu ilaahay inku amaalmariyey biqamin oo calaa qamin murug kale korkeedii ahaato ko likay laa ta'sow. Marka cafaadii hore lagu tacallujinayaa walaqad cafaa cankum ilaahay waa ini cafiyow, ilaahay wuxuu ini cafiyey likay laa ta'sow saadnan uga tiiraanyoon, likay laa taxsanuu saadnan uga tiiraanyoon calaa maa faatakum wixii inka tegay oo min alghaniimati haniime ah, walaa maa asaabakum wixii ina asiibana inaadna iyakana aadnan ka tiiraanyoon oo min alqatli dil iyo walhaziimati jab ah wey. Qofku hadduu cafigaas helo wixii ka tego haniima ka tiiraanyoomaayo, Dilkii haziimadii ku dhacdana ka tiiraanyoomahayo wey. Markaas laadu zaa'id ma aha, waa naafiyadaas. Ow ma ahee ahaabakum buu ku tacalluqahayaa laadii markaas zaa'idatun wey, falaadii zaa'idatun wey. Oo Ilaahay wuxuu inku amaalmariyey hamman oo biqammin calaa hammin ahaada wey. Wuxuu inku amaalmariyey likay laa taxzanuu, likay taxzanuu, saad uga tiiraanyootaan calaa maa faatakum wixii inka tegay oo min alghaniimati ah iyo walaa maa asaabakum, wamaa asaabakum wixii ina asiibay inaad ka tiiraanyootaan oo min alqatli iyo walhaziimati ah. Waaya salaalaabku markaasuu imaanayaa murugta oo murugta kale korkeeda ahaatay waxay imaanaysaa wixii inka tagay oo haniima markaad ka tiiraanyootaan iyo wixii ina asiibay oo qatli haziima markaad ka tiiraanyootaan. Wallaahu Ilaahay dadow khabiiru mid aad iyo aad u og weeye bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan Ilaahay waa la socdaa. Kii sabre kii kale labadaba Ilahay waa kala ogyahay, mid kasta amaalkiisuu ka waraabinahayaa. Uma markaa ka bacdi wey markii oo waayaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nasrigiisa inka reebay oo saas aad u kala cararteen, markaa ka bacdi wey. Uma markaa ka bacdi anzala calaykum Ilaahay korkiina wuxuu ku soo dejiyey min bacdi alghammi murugtii bacdigeed Ilaahay korkiina wuxuu ku soo dejiyey amanatan amniba Ilaahay korkiina ku soo dejiyey wey. Amanatan aamin noqosho ayaa Ilahay korkiina ku soo dejiyey, amnan aamin noqosho Ilahay korkiina ku soo dejiyey wey. Ka bedela nucaasan gamaanya ayaa Ilaahay korkiina ku soo dejiyey badalun wey. Se qofku mar hadduu gamaanyoodo waa qof aaminahe wey, qof baqaya ma gamaanyoode wey. Nucaasan baa Ilaahay korkiina ku soo dejiye wey. Nucaaskaasoo yaqshaa daboolahaya bilyaa in la akhriyo wey, wataa in la akhriyo wey. Markaas amanada laga sifaynaya, amanadaasoo taqshaa daboolaysa amanadu daa'ifatan koox daboolaysa oo minkum adinka inka mida wey. Hadda gamaanyada iyo amanadu waa isla mida wey. Amni baa Ilaahay korkiina ku soo dejiyey nucaasan oo yaqshaa daa'ifatan daboolahaya ama taqshaa daboolaysa amanadaasi, ta haddii la akhriyana wey, wataa in la akhriyo taqshaa amanadu daboolaysa daa'ifatan koox daboolaysa oo minkum adinka inka mida wey. Wahum kuwaasuna almu'minuuna waa kuwa mu'miniinta wey. Dadka gamaanyooday waa dadkii mu'miniinta ahay wey. Fa kaanuu waxay ahaadeen yamiiduuna kuwa iilanaya taxta alxajafi wey, gaashaamada hoostooda kuwa ku iilanaya ayay ahaadeen wey, oo saas bay u iilanahayaan gamaanyo daraaddeedii wey. Wa tasqudu suyuufu seefihii minhum xaggooda inay ka dhacayso ayay ahaadeen wey, gamaanyo daraaddeedii wey. Markaasaa cabsidii oo dhan baa ka zuusho wey. Wa daa'ifatun kooxna qad ahamadhum anfusuhum nafafyaashooda ayaa waaya muruggelisa wey, nafafyaashooda ayaa muruggelisay. Ay xamaladhum waxay ku xambaartay cala alhami murug bay ku xambaartay wey, nafta inay ka murugaan bay ku xambaartay wey. Falaa raqbata dalaba lahum ayaka uma ahaanin ilaa najaatuhaa nafsadda badbaadideeda ma ahane wey, nafsadooda inay badbaaddo unbay rabaan wey. Duuna nabiyi duuna najaati nabiy nebiga iyo wa asxaabi asxaabtiisa badbaadidooda ka duun wey, oo taas ma rabaan wey, ee nafsadooda inay u badbaado unbay rabaan wey. Oo falam yanaamuu ayaku ma hurdin, ayaka hurdo Ilaahay ma siin wey. Wahum kuwaas almunaafiquuna waa munaafiqiintii wey, waa munaafiqiintaas wey. Ayaka Ilaahay amnadaas Ilahay waa ka daysta wey. Yadunnuuna billaahi wuxuu leeyahayoo waxaa laga xaalaynayaa wadaa'ifatun qad ahamadhum, daa'ifo nafsadooda ayaa murugelisa wey. Yadunnuuna billaahi Ilaahay xaalay u malaynahayaan bayna murugelisay dannan malana Ilaahay u malaynahayaan, dannigaasoo hayra danni dannigii hayrkiisii ah wey, dannigii alxaqi ee xaqa ahaa wey. Nafsadooda ayaa murugelisay ayakoo Ilaahay u malaynahaya danni oo aan xaq ahayn wey, dannigaasoo ka danniljaahiliyati, dannigaasoo Danna aljaahiliyati, ka danni ljaahiliyati, jaahiliyada maladoodii la mid ah wey. Daniga oo aan fiicnayn oo jaahiliyada danigoodii la mid ah. Jaahiliyadaasna waxaa laga wadaa mushrikiinta laga wadaa, mushrikiinta danigooda kaley maleeyeen. Xaysu goorbay maleeyeen ictaqaduu ay caqiideeyeen ana nabiya qutila in la dilay aw laa yunsaruu ama inaan loo gargaarayn ay maleeyeen wey. Danigaas baadilka ah oo aan xaqa ahayn oo ahlu shirkigu ay malaynayaan ayay iyaguna maleeyeen wey. Naftooda ayaa muruggelaysa. Yadunuuna billaahi, ilaahay xaalay u malaynayaan danan malawow, danni ay u malaynayaan, dannigaasoo hayra danni, dannigii hayrkiisii ah, dannigii alxaqi xaqa ahaa wey. Dannigaasoo ka danna aljaahiliyati, ka danni ljaahiliyati, jaahiliyada maladoodii oo kale ah wey, jaahiliyada maladoodii oo kale ah wey. Xaysu goortay, xaysu goor bay maladaas maleeyeen ictaqaduu ay caqiideeyeen ana nabiya qutila in la dilay ow laa yunsura ama aan loo gargaarin wey. Yaquuluuna oo nafsadooda ayaa malageysa wey. Yadunuuna xaal ay malaynahayaan, yaquuluuna xaal ay leeyihiin wey, bedel wey, yadunuuna laga bedelahaya. Yaquuluuna xaal ay leeyihiin ayaa nafsadooduna muruggelisa wey, ay leeyihiin hal lanaa, annaka nooma sugnaanin, min alamri, hal lanaa ma noo sugnaada dhow, waa istifaamkuna nafyi wey. Hal lanaa, maa lanaa, annaka nooma sugnaanin, min alamri ay nasri, gargaarka xaggiisa, alladii nasrigaasoo wucidnaahu naloo yaboohay noogama sugnaanin, min shayin shay-un shay noogama sugnaanin ay leeyihiin wey. Gargaarkii naloo yaboohaye Maxamed uu noo yaboohaye waa been wey, isagii waa la dilaba wey, saasay leeyihiin. Qul waxaad tidhaha sayidka Maxamedka ahu lahum, munaafiqiintaas waxaad u tidhaahdaa ina alamra amarka kullahu dhammaantiis binasbi la akhriyo, towkiidana loo nasbiyo wey. Kullahuda amarkaa lagu adkaynaya. Warafci la akhriyo mubtadaun weeye, kullu haddii laga waa mubtade, khabaruhu khabarkiisuna lilaahi ilaahay buu u sugnaada wey. Jumladaas oo marka mubtadaha iyo khabarka ah ayaa inadii khabarkeedii noqonaysa wey haddii mubtada laga dhiga kulluhuda wey. Ina alamra amarkii kulluhu dhammaantiis lilaahi ilaahay buu ahaada wey. Ay ilqadaa'u xukumku lahu ilaahay buu u sugnaaday, yafcalu maa yashaau, wuxuu doono ayuuna samaynahayaa, wax alla wuxuu doono ayuu samaynahayaa, cid hor istaagaysa lama arko. Muminiinta ayuu guuleynaya hadduu rabo. Yukfuuna fii anfusihim maa laa yubduuna laka waaya oo waxay leeyihiin hal lanaa min alamri min shayin, saas bay leeyihiin. Yuqfuuna fii anfusihim, nafyaashooda xaal ay ku qarinahayaan bay saas leeyihiin. Maa laa yubduuna laka, waxaysa adiga kuu daahirinayn, yudhiruuna laka, adiga waxaysa kuu daahirinayn waxaysan nafsado saas bay leeyihiin, ayagoo naftooda ku qarinahaya waxaysan adiga kuu daahirinayn oo maxay yihiin? Waa kan yaquuluuna waxay leeyihiin bayaanu limaa qablahu, wixii ka horeeyaa la caddaynaya, waxay naftooda ku qarinahayaan oo aysan nabiga u muujinayn ayaa la sheegaya. Low kaana lanaa, annaka hadduu noo sugnaa lahay, min alamri amarka shay-un shay hadduu nooga sugnaa lahaa waaya, macnaha amarka haddaan annaku wax ku lahaa lahayn oo aan nala qasbi lahayn, maa qutilna haahuna, halkaan nalkuma dileen wey, saasay leeyihiin. Ee low kaana alikhtiyaaru doorqadashadu ilaynaa annaka hadday noo ahaa laheedu, lam nakhruj ma aanan soo baxneen, falam nuqtal nalama dileen wey, walaakin ukhrijnaa waa nala saaray, kurhan mukrahiina kuwa la qasbay xaal aan nahay ayaa nala saara wey, qasaba nala soo saaray leeyihiin, waxaasay qalbigooda ku qarinahayaan. Qul lahum waxaad munaafiqiintaas waxaad ku tidhaahdaa sayidka Maxamedka ahow, low kuntum haddaad ahaa lahaydeen fii buyuutikum guryihiinna haddaad ahaa lahaydeen, guryihiinna Madiino haddaad joogi lahaydeen oodnan Uxud u soo baxdeen, wa fiikum dhexdiinnana xaalo uu ku sugnaaday man kataballaahu calayhi korkiisa ilaahay miduu ku dhigay alqatla dil ilaahay uu ku dhigay biuxudina lagu dilo wey.
Haddaad guryihiinna joogi lahaydeen uuna inku dhex sugan yahay qof Uxud inuu ku dhinto Ilaahay uu ku qoray, yaa labaraza aladiina kuwii waa soo bixi lahaayeen, kharaja aladiina kuwii way soo bixi lahaayeen, kutiba calayhim korkooda lagu dhigay, qudiya calayhim korkooda lagu dhigay yaa alqatlu dilka oo minkum adinka in kamida wey, kuwaas waa soo bixi lahaayeen wey, ilaa madaajicihim makaanu jiifiyaashoodii usoo bixi lahaayeen, masaaricihim makaanu legadiyaashoodii usoo bixi lahaayeen, fa yuqtaluu markaasaa la dili lahaa wey. Wa fii nuskhatin fa yuqtaluuna wey, ayadan adhara wey, waa licadami muqtadaa xadfi nuun wey, xadfi nuunka wax keenaya lama arko wey. Walam yunjihim qucuuduhum fadhigooduna ma koriyeen wey, dhimashadaas kama koriyeen wey, lianna qadaa'ahu Ilaahay qadihiisa tacaala korahaya kaa'inu waa mid ahaanhaya, laa maxaalata shaki la-aan mid ahaanhaya wey. Marka xataa haddii xataa ra'yiga aad wax ku lahaa lahaydeen meeshan waa imaan lahaydeen mar kastaba wey, ee waxba saasa ka dhihinina wey. Wa facala Ilaahay wuxuu sameeyey maa facala biuxudin, wa facala Ilaahay wuxuu sameeyey maa facala Ilaahay wuxuu sameeyey oo mu'miniinta uu ku sameeyey ayaa Ilaahay sameeyey. Wuxuu u sameeyey Ilaahay liyabtaliya allaahu Ilaahay inuu jirrabo, yakhtabir allaahu Ilaahay inuu jirrabo maa fii suduurikum xabadyaashiina wixii ku sugnaada, quluubikum wixii ku sugnaaday oo min alikhlaasi ikhlaas iyo wanifaaqi munaafiqnimadii ah ya taas Ilaahay inuu imtixaano yaa baa Ilaahay saas u sameeyo. Imtixaan buu Ilaahay u sameeyo. Imtixaanka markii la galo waa la kala caddaanayaa maho, iyo waliyumaxisa Ilaahay inuu sooco, yumayiza Ilaahay inuu sooco maa fii quluubikum quluubtiina waxaa ku sugan inuu Ilaahay sooco wey, oo waa cadfu lmusabab calaa sabab wey, oo hadday markii imtixaan uu dhaco in la kala caddaanaa ka sababoysa wey oo ka dhalanaysa wey, waa la kala caddaanaya. Marka munaafiqiinta iyo waaya mu'miniintu inay kala caddaadaan, ummadda u kala caddaadaan baa Ilaahay saa u sameeye wey. Wallaahu Ilaahay dadow caliimun mid og weeye bidaati suduuri xabadyaasha xaaladda u saaxiibka ah, bimaa fi lquluubi quluubta waxaa ku sugan Ilahay mid og weeye, laa yakfaa calayhi Ilaahay shay waxaa ka qarsoonaa ma hayaan. Ee wainamaa yabtali Ilaahay waa imtixaanhaya liyudhira linnaasi dadka inuu u muujiyo wey, dadka inuu axwaasha u muujiyo baa Ilaahay imtixaankan u samaynhayaa. Waa kala caddaadeen munaafiqiintu, waa kuwa iska laabteen, saas waa kuwa u hadleen, kuwii kalena waa kale. Ina aladiina kuwa tawallow jeesteen oo minkum adinka in ka mid a can ilqitaali dagaalka ka jeesteen wey, dagaalka ka jeesteen, yowma maalinna jeesteen iltaqa aljamcaani labadii jamacay kulmeen, jamculmuslimiina iyo wa jamculkufaari ay kulmeen, biuxudin ay ku kulmeen wey. Kuwaas jeestayee yihiin wa humulmuslimuuna waa muslimiinta dhan wey, ila 12, 10 yar laba ma ahane, rajulan min rajulin oo nin wey, oo kuwaas aan cararinoo nabiga maciise ahaadeen sala allahu calayhi wasalam. Kuwa saas wey, kuwa sidaas ah. Inama stazallahum kuwaas waxaa sidbiyey, azallahum kuwaas waxaa sidbiyey ashaydaanu shaydaan baa sidbiyey, biwaswasati waswaaskiisuuna ku sidbiyey wey, waswaaskooda waswaaskiisa ayuu ku sidbiyey, waa waswaasiyey wey, kaasoo sheeda ka ridi carareen. Bibacdi maa kasabuu, bishu'mi bacdi maa kasabuu waxay kasbadeen oo mina dunuubi dunuubtiina ah magasay kasbadeen qayb ka mida shu'migiisa ayuuna ku sidbiye wey. Waaya wixii ay kasbadeen dunuub ah qayb ka mida shu'migiisa ayuu ku sidbiye wey. Wa huwa bacdiga aas oo shu'migiisa ku sidbiyana mukhaalafatu amri nabi, nabiga amarkiisa oo la khilaafo wey sala allahu calayhi wasalam, nabiga amarkiisa oo la khilaafo wey. Oo wa bisuduuri dalika minhu mukhaalafadaas ay ka soo fushay baa qadara shaydaanu wuxuu ku karaba cala istizaalihim wey, inuu sidbiyo wey, inuu sidbiyo wey. Waay saasuu leeyahay. Oo markii halkaa ay joogeenba wuxuu xasuusiyey dembiyaal buu xasuusiyey, Oo ay hadda ka hor sameeyeen wey. Markaase waxay kaadeen dembiga inay Ilaahay kula kulmaan, se isdhahay adnaan Ilaahay dembi kula kulmine ta layni dilee carara wey, say carareen wey. Walaqad wallaahi cafa allaahu, Ilaahay canhum xaggooda waa cafiye wey. Ilahay kuwaas waa cafiyey, litowbatihim iyo wactidaarihim uu cafiye wey, waana tooba keena, waana cudur daarteen wey. In Allaha hadda Ilaahay kafuurun lilmu'miniina, mu'miniinta mid u dhaafid badan weeye, xaliimun mid dulqaad badan weeyo, laa yacjalu Ilaahay cala alcusaati, caasiyaasha korkooda kusoo degdegi mahayo, kusoo degdegi mahayo. Munaafiqiintii baa haddana la gelahayaa, se caqiidadada xun ay qabaan baa muslimiinta Ilaahay ka waaninahayaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, war wixii alla inagu rumeeyeenow, laa takuunuu kaladiina kuwii oo kale ha ahaanina kafaruu gaaloobeen wey, ay almunaafiqiina, munaafiqiinta oo kale ha ahaanina. Munaafiqiinta laga wadaa, kuwii gaaloobo oo kale ha ahaanina wey, oo waqaaluu yidhaahdeen ladiiniintaas gaaloobay ikhwaanihim fii sha'ni ikhwaanihim, walaalahooda sha'nigoodana ku yidhaahdeen, walaalahooda sha'nigoodana ku yidhaahdeen, idaa darabuu markay walaalahaasi safraan, saafaruu markay walaalahaasi safraan, fil ardina ay ku safraan, oo famaatuu markaas ay dhintaan, ow kaanuu ama walaalahaasi guzan kuwa duulo ay ahaadaan, jamcu ghaazin weeye, oo faqtiluu la dilo wey. Kuwaas marka sha'nigooda ku dhaheen wey, low kaanuu cindanaa, low kaanuu hadday ahaa lahaayeen walaalahaasi wey, sha'nigoodii waxay ku dhaheen wey, labadaas xili wey, marka intay safraan ay iska dhintaan ama intay dagaal galaan la dilo, sha'nigooda ku dhaheen wey, low kaanuu hadday ahaa lahaayeen ku dhaheen wey, muqiimiina cindanaa agteenna kuwa ku nag hadday ahaa lahaayeen, yaa maa maatuu ma dhinteen, safarka kuma dhinteen, wamaa qutiluu jihaadkana laguma dileen wey. Waaya kuwaasoo kale ha ahaanina wey, caqiida xumadaasoo kale waaya ha noqonina wey. Ay laa taquuluu ka qowlihim, qowlkooda oo kale ha dhihinina wey, walaa tactaqiduu hana caqiidaynina muqtadaa hada alqowl almadkuur, falmaqsuudu annahyu waa iska layska reebahayo can hada alqowl baa layska reebaya iyo wactiqaadi madmuunihi waay. Saas marka waxay u dhaheen liyajcala allaahu Ilaahay inuu ka yeelo daalika alqowla, qowlkaas oo kaasa Ilaahay inuu ka yeelo fii caaqibati amrihim, amarkooda ciribtiisa Ilaahay inuu uga yeelo xasratan shallayto, xasradaasoo fii quluubihim qulubtoodana ku sugnaata wey. Oo laamtan waa laamul caaqibo wey. Ayaku hadalkaas waxay u dhaheen liqaradin min aqraadihim wey, laakiin ciribtiisu waxay noqotay iyo masiirkiisu alxasra iyo wanadaama wey. Waay saasa ka sababowda wey, ma'alkiisa saas noqda. Wuxuu la mid yahay faltaqadahu aalu fircawna liyakuuna lahum caduwan waxasanan wey, oo ma aysan u gurubsan, gurubsigoodu qasadkiisu ma ahayn inuu ku noqdo cadow iyo tiiraanyo wey. Hee ilmay rabeen inay ka dhigtaan, qaradkaasi bay ilmaha u gurubsadeen, Nabi Muuse u gurubsadeen, laakiin ma'aalkiibaa wuxuu noqday oo arrinkaasa ma'aalkiisa iyo jeerkiisa dambaa wuxuu noqday waaya tiraanyo iyo xusni inuu u noqdo iyo cadaawo. Saas bay dhaheen, waxay u dhaheen oo ka dhalata liyajcala allaahu Ilaahay inuu ka yeelo daalika alqowla fii caaqibati amrihim, amarkooda ciribtiisa Ilaahay inuu ka yeelo xasratan shallayto iyo xalayto oo fii quluubihim ahaato wey. Saasa ka dhalato qowlkaas ma'aalkiisa saas buu noqdo. Wallaahu Ilaahay dadow yuxyi asaga ayaa noolaynaya, wayumiitu asaga ayaa dilahaya. Falaa yamnacu cani ilmowti, mowdka ka reebi mahayo qucuudun fadhigu, hadda dagaal u soo bixin mowdkaa reebi mahayo. Wallaahu Ilaahay dadow bimaa tacmaluun waxaad samaynaysaan basiiru mid og weeye. Bitaa in la akhriyo waliyaa in la akhriyo, bimaa yacmaluuna kuwaas gaaladaas waxay samaynayaanna basiirun Ilaahay mid og weeye. Fayujaaziikum bihi maagaas waa in ka amaalmarinaya bitaadii la akhriyo, ama fayujaaziihim Ilaahay waa ka amaalmarinaya haddii ya la akhriyana wey. Marka dhimashadu ma reebayso, macnaha dagaalka laga fadhiisto iyo safarka laga fadhiisto geeri keeni mahayaan. Fallaahu tacaala yuxyi qad yuxyi lmusaafir inuu nooleeyaa la arka iyo walghaasiya maca iqtixaamihim ayakoo gelahaya yaa Limawaaridilmowti wey, mowdka makaan arooryaashiisii wey. Wayumiitu, waqad yumiitu, ilaahay inuu dilaa la arkaa, almuqiima inuu dilana waa la arkaa, iyo walqaacida maca xiyaazatihima, iyakoo koobaya liasbaabi salaamati wey. Marka haddii ya la akhriyo gaalada loo goodinahayaa, haddii ta la akhriyana mu'miniinta ayaa la guulguulahayaa. Waa ka walaa in qutiltum waa shuruucun, waxaa la gudagelayaa fii taxqiiqi ana maa yaxdaruuna taratubahu cala alghaswi, waxa ay ka digtoon yihiin inuu duulimaadka ka ratibmo iyo wasafari wey oo min alqatli walmowti ah fii sabiililah lagu dhinto, laysa mima yanbagii an yuxdar, inaysan ahayn wax ay fiicantahay in laga digtoonaado wey, bal mima yajibu an yatanaafasa fiihi almutanaafisuuna wey. Saasaa la caddaynaya, ay saasaa la gudagelayaa rabaa. Walain laamtii laamu qasamin wey. Walain wallaahi qutiltum fii sabiili illahi, ilaahay jidkiisa haddii laynku dilo, ayiljihaadi haddii laynku dilo, aw maahe muttum, amaba aada dhibataan, muttum bidamil miimi la akhriyo muttum, wa kasrihaa la akhriyo mittum, ama aada dhibataan wey. Min maata baa laga keena, waa dhintay, yamuutu waa dhimanaya haddii la godo, wa yamaatu waa dhimanaya haddii la hoos dhigo waay. Oo maata yamuutu midna yamuutu haddii layidhaahna waa facala, haddii yamaatuna waa facilo wey. Khaafa yakhaafu oo kale wey. Ey ataakumulmowtu, geeridu hadday inii timaado, fiihi waaya ilaahay jidkiisa hadday inkugu timaado wey, haddii jidka laynkugu dilo ama aad jidkaas ku dhimataan wey, la makfiratun dhaafid wallaahi yow, makfiradaasoo kaa'inatun min Allaahi ka ahaata, lidunuubikum u dhaafo, iyo waraxmatu naxariis oo minhu ilaahay xaggiisa ka ahaata, lakum adinka uu inin naxariisanhayo. Lidaalika, liajli daalika, dhimashadaas iyo mowdkaas daraaddeedana ilaahay uu inkugu dhaafayo uu inkugu naxariisanahayo, waa khayrun ka khayr badan mimaa yajmacuuna, gaaladu waxay jamcinahayaan, gaaladu waxay jamcinahayaan taasaa ka khayr badan. Wallaamu laamta oo la makfiratun ku jirta iyo wa madkhuuluhaa, madkhuulkeeda oo makfiratun taas ah wey, jawaabulqasami wey, qasamkii jawaabkiisii wey. Wala in qutiltum laamtaas laamu qasam ma hayno, jawaabkii waa kaasaa, jawaabulqasami wey. Wa huwa marka jawaabulqasamkaasina fii mowdici lficli, ficilkii booskiisa ayuu ahaada wey, ficil booskiisuu yaallaa wey. Oo walain qutiltum fii sabiili illaahi aw muttum, yaa taqdiirku wuxuu noqonayaa layakfiranna allaahu lakum wayarxamkum ayuu noqonayaa booskiisi, booskii marka uu dhici lahay ficilkaasubuu dhacaw. Mubtadaun waanayow, maqfiratuntaas waa mubtada wey. Khabaruhu miya khayrun, asaga ayaa ka khayr badan mimaa tajmacuuna, waxaad jamcinaysaan oo min addunya ah, bitaa in la akhriyo wey, muminiinta markaa loo digahayaa, weliyaa in la akhriyo gaalada loo goodinahaya, yajmacuuna gaaladu waxay jamcinahayaan. Marka waa kaasaa, laakiin wuxuu leeyahay jawaabu shardigii asaga waa maxduuf wey cala alqaacidati kama qaala Ibnu Malik waxdif ladaa ijtimaaci shardin waqasamin jawaaba maa akharta wey. Marka waxaa leeyahay haddii aad jihaadka ku dhimataan ama aad ama laynkuba dilaba, yaa haddee makfiro iyo raxmad baad helaysaan wey, adduunyadana iyadaa ka fiicanba wey. Haye, adduunyada aad haysataan iyadaa ka fiican wey, tiiba haddana lasii bayaaninaya. Walaa in muttum, laamtii laamu qasamin wey. Walaa in muttum, haddii aad dhimataan wey, bilwajina la akhriyo mittum ama muttum, aw qutiltum, amaba laynku dilo, filjihaadi, jihaadka, ow gayrihi, ama qeyrkiis laynku dilo, laa ilallaahi, ilaahay keligiis, laa ilaa gayrihi, ilaahay keyrkiis maye, baa tuxsharuuna fi laakhirati, laynku soo xashrinahaya, fayujaaziikum, markaasuu inka abaalmarinhayaa, waa inay abaalmarinhaya kaas meel alla meeshaad ku dhibataan baa kaas ilahay abaalmarintiisa. Haddaad marka meel fiican ku dhimataan, abaalmarin fiican baad leedihiin. Wuxuu leeyahy waqad qasama bacduhum, waxay qaybiyeen maqaamaat alcubuudiyati alaaata aqsaamin bay u qaybiyeen wey.
Faman cabada Allaha, Ilaahay qofkii caabuda, khawfan min naarihi laga baqayo, amanahu Allahu mima yakhaafu, waxaas uu ka baqay Ilahay ka amaan gelinaya. Wa ilayhi lishaaratu biqowlihi lamaqfiratu min Allahi waraxma. Waman cabada Allaha, Ilaahay qofkii caabuda, shawqan ilaa jannati oo u hilowsan yahay, anaalahu, Ilahay wuxuu gaarsiinayaa maa yarjuu, wuxuu rabo. Wa ilayhi lishaaratu biqowlihi tacaala waraxmatun, lianna raxmata min asmaa'i ljannati. Waman cabada Allaha shawqan, qofkii Ilaahay caabuda hiloobid ilaa wajhi lkariim uu hilowsan yahay, laa yuriidu hayrahu, xaal uusan rabin, fahada huwa alcabdu lmukhlisu, kani waa addoonka cibaadada khalisahaya, aladii yatajallaa lahu lxaqu, uu faydmayo subxaanahu watacaala fii daari karaamatihi. Wa ilayhi lishaaratu biqowlihi laa ilallaahi, la ilallaahi tuxsharuuna, la ilallaahi tuxsharuuna. Fabimaa raxmatin min Allaahi. Weli waxaa lagu jiraa qaswat Uxud baa weli lagu jiraa. Fabimaa raxmatin, maadii zaa'idatun weeye. Fabimaa raxmatin, fabisababi raxmatin, naxariis sababteedii oo min Allaahi ka ahaatay, baad linta lahum ugu jimicsanaatay, baad linta ugu jimicsanaatay yaa Muxamedu, lahum saxaabta baad ugu jilicsanaata wey. Raxmad oo Ilaahay xaggiisa ka ahaato qalbigaaga ou yeela baad ugu jilicsanaata wey. Ay sahulad akhlaaquka ayaa sahlanaatay, id waqti bay sahlanaatay, khaalafuuka ay ku khilaafeen wey. Akhlaaqdaad waa sahlaatay markay khilaafeen, kuma aadan qayliyin, waa ka how waa ka how jilicsanaata wey. Fabimaa raxmatin min Allaahi baad linta lahum ugu jilicsanaata wey. Sahulad akhlaaquka ayaa sahlanaatay, id waqti bay sahlanaatay, khaalafuuka ay ku khilaafeen wey. Markay meeshii ka baxeen waaye waa u jilicsanaatay, kuma aadan xanaaqinoo ma aadan kala raacdayn wey. Walow kunta haddaad ahaa laheeda fadan, mid dabeecad xun haddaad ahaa laheed, sayi alkhuluqi, dabeecadiisu mid ay xunta haddaad ahaa laheed, khabarun bacda khabarin, haliida alqalbi, qalbigiisu mid uu qallalan yahay haddaad ahaa laheed, jaafiyan, qalbigiisu mid uu qallalan yahay haddaad ahaa laheed, oo fa aqlabta lahum, markaas aad u adkaa laheed, mid qalbigiisu qalalan yahay oo ku adag aad noqo laheed oo ku xanaaqa oo kala raacday oo haydaaleeya yaa, lanfaduu min xawlika, dhinacyaashaada waa ka kala tegi lahaayeen wey. Tafaraquu min xawlika, dhinacaaga waa ka kala tegi lahaayeen wey. Ee facfu canhum, cafi wey, tajaawaz canhum, waxaad ka dhaaftaa maa atow, waxay la yimaadeen wey. Wastakfir lahum, Ilaahayna dhaafid u weydii. Wastakfir lahum, dhaafid waxaad u weydiisaa, dunuubahum, dunuubtooda, xataa akfira lahum, kay akfira lahum, saan ugu dhaafow. Waaya saas samay wey. Washaawirhum, lana tasho, fi lamri, arrinkaaga kala tasho wey, si qalbigooda uu dib u noqdo. Istakhrij aaraa'ahum, ra'yiyaashooda la bax, fi lamri, arrinkaaga kula bax, shanika, shanigaaga kula bax, oo min alxuruubi, dagaalada, iyo wagayrihi min alxarbi, dagaalka, iyo wagayrihi, xarbiga keyrkiisana ah shanigaasi wey. Hadda nabigu caqli waa lahaaye, waaya mushaawarana waa ka maarmaye, tadyiiban, diibayn, liquluubihim, quluubtooda la diibaynahayana ula showr wey, iyo waliyustanna bika, in lagugu daysado adiga wey, oo ummadaha kaa dambaysa, umarada kaa dambaysa oo caqligooda uusan ku filayn ay markaas kugu daysadaan wey. Wa kaana nabiga suuban wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam kaiira almushaawarati, taladiisu miday badan tahay ayuu ahay, lahum ayaga ula tashada wey. Aad ula tashan jiray nabigu markaa wey, xataa arrimaha guriga xataa waa kala tashan jira wey. Faidaa cazamta, haddii aad u qasadid, calaa imdaa'i maa turiidu, waxaad doonaysid fulintiisa haddaad u qasadid. Faidaa cazamta, haddaad go'aansatid, calaa imdaa'i maa turiidu, waxaad doonayso fulintiisa haddaad go'aansatid, bacda almushaawarati, waayo mushaawaradaas bacdigeedna aad go'aansatid, yaa fatawakal cala Allaahi, Ilaahay ku kalsoonow, hiq bihi, Ilaahay ku kalsoonow, laa bilmushaawarati, mushaawaradaas ha ku kalsoonaan wey, ha ku kalsoonaan taas wey. Ilaahay waxaad ugu kalsoonaanaysaa in Allaha da Ilaahay yuxibu, waa mid jecel, almutawakiliina calayhi, asaga kuwa tala saarta oo ku kalsoonaada Ilaahay waa jecel yahaw. In yansurkum Allaahu, Ilaahay hadduu inii gargaaro, Yucinkum calaa caduwikum, cadowgiina korkiisa Ilaahay hadduu inkaga kaalmeeyo, ka yowmi Badrin, sida maalintii Badar oo kale, falaa haaliba, mid adkaanahaya, lakum adinka inima sugnaanin wey. Wax inka adkaa kara lama arko wey. Wain yakdulkum, Ilaahay hadduu ini hoojiyo, bitarki nasrikum, gargaarkiina laga tegiddiisa Ilaahay hadduu inku hoojiyo, ka yowmi Uxudin oo kale wey, faman da ladii kiiyow yahay yansurukum inii gargaarahaya min bacdihi, bacdi khidlaanihi, Ilaahay hoojintiisa bacdigeed midka inii gargaarahaya yow yahaw? Laa naasira, mid gargaaraya, lakum idinka inima sugnaanin wey. Hadday marka arrintu saas tahay, wa calallaahi, Ilaahay keligiisa, laa gayrihi, Ilaahay keyrkiisa maye, falyatawakal ilmu'minuuna, mu'miniintu ha ku kalsoonaadeen, liyahiqi lmu'minuuna, ha ku kalsoonaadeen wey. Saasaa la leeyahay, Ilaahay ku kalsoonaada wey, waa asaga waayaha arrimihiina dhan u dhiibta wey. Markaas dhibaato dhan weyn ka kaafinaya, waan idinka gaarahayahay. Wanazala, waxaa soo degay, lamaa fuqida qadiifatun, katiifad markii la waayey, xamraa u gaduudan, yowma Badrin la waaye, oo faqaala bacdu naasi ay dhaheen, naaskaas munaafiqiin baa laga wadaa, lacala nabiya, nebiga waxaa la arkaa, akhadaha inuu qaato wey, nabigu inuu xadaa la arkaa hay dhaheen wey. Ya markaasaa waxaa soo degtay: wamaa kaana linabiyi, nebi uma habboona, maa yanbagii linabiyi, nebi uma habboona, una cuntami mayso, yaa xaggiisan laga filan mahayo, an yaqulla, inuu khiyaano, yakuuna, inuu khiyaano, fi lghaniimati, haniimada inuu khiyaano, taas uma habboona wey, macquulna maba ahanba wey. Ee falaa tadunnuu bihi, nabiga daalika, khiyaanada ha u malaynina wey. Wa fii qiraa'atin waxaa ku sugnaaday bilbinaa'i lilmafcuuli, mafcuul loo bineeyo ayaa ku sugnaaday wey. Wamaa kaana linabiyin, uma ahaanin, an yugalla, khiyaano in loo nisbeeyo yaa uma habboona wey. Wamaa kaana linabiyi, nebi uma habboona, an yugalla, khiyaano in loo nisbeeyo, ee yunsaba ila lguluuli, khiyaano in loo nisbeeyo nabi wax u habboon ma ahan wey. Taasi wax u fiicanoo u daw ah ma ahan wey, oo xaggiisa waaya wax aadi karaba ma ahanba, inay aadaan ay fiican tahaba wey. Waman yaqlul, qofkii khiyaana, ya'ti, la yimaadee, bimaa qalla, wuxuu khiyaanay, yowma alqiyaamati, maanta qiyaamada la yimaadee, xaamilan lahu, maagaas xaal uu xambaarsan yahana la yimaadee, calaa cunuqi, qoortiisana oo ku xambaarsan yaha wey. Xadiidka Shaykhayn baa u daliila wey. Waa qof alla qofkii wax alla wuxuu khiyaanay qiyaamadu keena, hadday geel yihiin, hadday ari yihiin, hadday lo yihiin, hadday lacag yihiin, waa kaa. Uma markaa ka bacdi tuwafaa kullu nafsin, nafsad kasta waxaa loo oofinayaa, algaalu, kii khiyaanaya, wagayruhu, keyrkiis waxaa loo oofinayaa, jazaa'a maa, kii jazihiisa loo oofinayaa, kasabad, nafsadaasi ay camal fashay, caamilad, nafsadaasi ay camal fashow ayaa loo oofinayaa. Wahumna xaal laa yudlamuuna shay-an, shay aan laga dulminayn baana loo oofinayaa, liannahu tacaala caadilun fii xukmihi, shayna laga dulmin mahayo qof kasta. Afaman itabaca ridwaan Allaahi, Ilaahay raali noqoshadiisa midkii raacay oo Ilaahay ridwaankiisa soo u raaca wey, oo fa adaaca, Ilaahay adeecay, oo walam yaqulla, aan khiyaanin, kaas kaman miyou la mid yahay baa'a, laabtay, rajaca, laabtay, bisakhadin, cadho xaal uu ku maran yaha laabtay, cadhadaasoo min Allah, Ilaahay ka ahaatay, limacsiyatihi, Ilaahay caasintiisa, iyo wa guluuli, khiyaanadiisana Ilaahay ugu cadhooda wey. Nusqo kale waxaa ku sugnaaday bimacsiyatihi oo ugu cadhooday iyo wa guluulihi wey, oo wa ma'waahu, makaanu hoyadkiisuna, jahannamu, jahannamo uu yaha wey, makaanu hoyadkiisuna jahannamo uu yaha wey. Wa bi'sa, waxaa baas lahaaday, almasiiru, meel loo laabto, almarjicu, meel loo laabto ayaa baas lahaatay. Walmaqsuusu bidami, cayda midda lagu gooni yeelayahayna, hiya jahannamo weeye. Laa maya, lamid ma ahan wey. Afaman itabaca ridwaanallaahi kaman ba'a bisakhadin min Allaahi miyuu la mid yahay? Laa, lamid ma ahan wey, shaqo iskuma lahan wey. Falmuraadu inkaaru istiwaa'ihim wey, ekaanshahooda la inkiraayo waayo muraadku ma eka labadaas qofood wey. Waxayse ku ekayn hum hadda iyagu darajaatun, asxaabu darajaatin, darajooyin asxaabtoodii weeye, cindallaahi, Ilaahay agtiisa waxay ku yihiin darajooyin asxaabteedii ku yihiin wey. Marka asxaabu darajaatin maxaa laga wadaa? Waa kan macnaheedu wey.
Ey mukhtalifu lmanaasili, manaasishoodu kuwa ay iskhilaafsan yihiin wey, say isku khilaafsan yihiin. Faliman waxaa u ahaaday itabaca ridwaanahu raacay athawaabu baa u ahaaday, jannuu gelahaya. Walimanna waxaa u ahaaday baa'a bisakhadihi, Ilaahay cadiisa la laabtay, alciqaabu waa u ahaada wey. Ya saasay asxaabu darajaatin ku yihiin. Wallaahu Ilaahay dadow basiiru mid aad iyo aad u og weeye bimaa, wallaahu Ilaahay basiiru mid aad iyo aad u og weeye bimaa yacmaluuna, munaafiqiintaas waxay samaynayaan. Fayujaaziihim, munaafiqiintaas bihi maagaas ayuu ka amaalmarinaya ay samaynayaan. Markaasa waxaa la sheegahayaa nabigaas darajadiisa ay saas u caayayaan, darajadiisa la caddaynaya inuuba nicmo yahaw. Laqad mana Allaahu cala almu'miniina, laqad mana Allaahu, Ilaahay wuxuu u nicmeeyey, cala almu'miniina, mu'miniinta ayaa Ilaahay u nicmeeyey, yacnii axsana ilayhim watafadala calayhim. Walminnatu annicmatu wey alcadiimatu wey, wadalika laa yakunu fi lxaqiiqati ila lilahi. Laqad mana Allaahu, Ilaahay cala almu'miniina buu u nicmeeyey, id waqti buu u nicmeeyey bacatha fiihim, ayaka dhexdooda rasuulan uu ku soo saaray, rasuulkaasoo min anfusihim, naftoodana ka ahaaday, ay carabiyan, rasuul carab loo nisbeeyey oo ku soo saaray, carabigaasoo milahum, ayakoo kale ah. Carabi ayakoo kale ah muxuu ugu soo saaray? Liyafhamuu can wayashrufuu bihi, ayna ku sharafoobaan saasuu uga soo saaray. Laa malakan, malag uusan ka soo saarin wey. Laa malakan, malag uusan u soo saarin wey. Walaa cajamiyan, cajamina uusan u soo saarin wey. Hadda labada wax ka fahmi maayo, maxaa malagan arki maayo, cajamayna hadalkiisa ma yaqaanin wey. Rasuulkaasoo yatluu calayhim, korkooda ku aqrinaya, aayaatihi ku aqrinaya, alqur'aana ku aqrinaya, wayusakiihim dahirahaya, yudahiruhum dahirahaya, min adunuubi, dunuubta ka dahirahaya wey, dembiguu ka dahirahaya, khayrkaas ugu sabab noqonaya ugu dahirahaya. Wayucallimuhum barahaya, alkitaaba, alqur'aana barahaya, walxikmata, sunnada barahaya, asunata barahaya wey. Rasuulka saasa oo u soo diray boo Ilaahay ugu nicmeeye wey. Wain kaanuu, waintii mukhafafatun wey, markaas damiir haddii la raacsiina waa la shidayaa layidhi wey. Walxaalu xaal inahum ayakuna wey kaanuu ay ahaadeen min qablu, qabli bicaatii, la soo saaridiisa kahor ay ahaadeen, lafii dalaalin, baadi kuwa ku sugan ay ahaadeen, dalaalkaasoo mubiinin cada bayinin ee cad wey. Intaan nabigaas la soo saarinna baadi caday ku sugnaadeen, isaga sababtiisay ku hanuuniyeen wey. Markuu saas Ilaahay ou sameeyey ayuu Ilaahay u nicmeeyey, nimcadaas ayaa Ilaahay u galaw. Marka nimco saas ah, axad saas ahoo nimcadaasa miyaa xumaan loo nisbeeyaa? Yaa quluul saa loogu nisbaynaya? Waaba nicmadaasi wey. Awalamaa asaabatkum, markay ina asiibtay, musiibatun, musiibo markay ina asiibtay, biuxudin markay inku asiibtay, biqadli 70, 70 la dilitaankoodana ay inku asiibtay, sabciinkaasoo minkum xaggiina ka ahaadeen, 20 oo laynka qafaalo. Musiibadaasoo qad asabtum, aad adinkuna asiibteen, milayhaa, laban laabkeed aad asiibteen, bibadrin aad ku asiibteen wey. Biqatli 70, 70 la dilitaankooda iyo wa asri 70, 70 la qafaalidoodana aad ku asiibteen waaya, oo minhum magaalada xaggoodana ka ahaadeen wey. Hadda wal asiiruna fii xukmi lmaqtuul buu ahaada wey, lianna alaasira, midka wax qafaalay, yaqtulu asiirahu, waa dilaya, idaa araada, hadduu doono wey. Jawaabkiina waa kan wey. Musiibadaas markii ina asiibtay oo labanlaabkeed aad Badar ku asiibteen, miyaad qultum tidhaahdeen wey? Waaya baarka ilaa inku dhiftee wey. Miyaad dhahdeen mutacajibiina, kuwa yaabahaya xaal aatiin, miyaad dhahdeen anay haadaa, warkan intuu ka ahaada wey, hoojinta intay ka ahaata wey, min ayna lanaa, annaka intuu nooga ahaaday, haadaa kan alkhidlaanu ee hoojinta ah wey, wanaxnu annakuna xaal muslimuuna aan nahay, wa rasuulullaahina xaal fiina dhexdeenna uu yahaw? Yaa saasaa tidhaahdeen wey. Waljumlatu alakhiiratu, jumlada dambaysa oo qultum ah, yaa jumladaas akhiirada ah waaye maxalul istifhaami alinkaariyi wey, istifhaamka inkaariga maxalkiisa wey. Hamsadaas awalamaa asaabatkum ku jirta Maxalkeedu waa qultum taas wey, oo macnuhu wuxuu noqonayaa aqultum aw aqultum, warma waxaad tidhaahdeen wey, annay haada hoojintan intay ka ahaata miyaa tidhaahdeen wey, lamaa asaabatkum musiibatun, markay inay asiibtay oo 70 laynka dilay, 20na laynka afqafaasho wey. Waaye musiibadaasoo qad asabtum midlayha aada asiibteen wey. Waaye waaye ma saasaad tidhaahdeen markii musiibadaas inku dhacdo wey? Qul lahum, waxaad u tiraa sayidka Muxamedka, huwa khidlaankaasi min cindi anfusikum, naftiinna agteeda ayuu ka ahaada wey. Liannakum hadda adinku taraktumulmarkasa baad ka tagteen wey, faqudiltum, markaasaa layni hoojiye wey. In Allaha ilaahina calaa kulli shayin wax kasta qadiirun waa mid awooda wey. Wa minhu ilahay wuxuu awoodo waxaa ka mid a annasru gargaarka iyo wamancu gargaarka la reebitaankiisii wey. Waqad jaazaakum, ilaahayna waa ini amaalmariyey, bikhilaafikum, bisababi khilaafikum, khilaafidda nabiga aad khilaafteen sababteeda ayaa ilahay ku amaalmariye wey. Ama bikhilaafikum liajli khilaafikum, khilaafkiina daradiisa ilahay ku amaalmariye wey. Marka marada saasi, hadalka saasi ma jirto, iyadoo ma fiicna iyadoo arrintaanu jirto wey. Laa yanbagii minkum hada tacajubu liannakum taclamuuna sababa alkhidlaani, waa taqaaniin, watacajubuna inamaa yakunu fima khafiya sababuhu, waidaa dahara sababu badala tacajubuhu. Wamaa asaabakum, timaa lasii wadaa wixii ina asiiba, yowma maalin wixii ina asiibay, iltaqala jamcaani, labadii jamcay kulmeen, biaxadin ay ku kulmeen, biuxudin ay ku kulmeen. Fa biidni illaahi, ilaahay idankiisa ayuu ku ahaaday, biiraadati ilaahay iraadadiisuu ku ahaado wey. Waay sababtu adinka hadday doontahayn ka ahaatee, ilaahay iraadadiisii ayuu ku ahaado wey. Iyo waliyaclama allaahu, ilaahay inuu ogaado, cilma duhuurin, cilmi dadka dhan u muuqanahaya, almu'miniina kuwa rumeeyey, iimaanan rumayn, xaqan sugan, kuwaas inuu ogaado iimaan ummadda dhan u muuqanahaya. Iyo waliyaclama aladiina kuwa inuu ogaado naafaquu munaafiqiibeen wey. Waaye oo mu'miniinta iyo munaafiqiinta in la kala saaro ayaa arrintaa loo sameeye wey. Waaye naafaquudii baa lasii caddaynahayaa. Waaladiina kuwiina ilaahay inuu ogaado qiila lahum loo yiri wey, waa munaafiqiintaas wey, lama nsarafuu can ilqitaali, dagaalka markay ka gadoomeen loo yiri wey, wahum Cabdullaahi ibnu Ubayin iyo wa asxaabu weeye wey, loo yiri wey, tacaaluu warkaalaya, qaatiluu fii sabiili illaahi, ilaahay jidkiisa waxaad kula dagaalantaan, acdaa'ahu, acdaadiisa kula dagaalama oo dagaalka bilficli u galow, aw idfacuu cannaa, ama xaggeenna alqowma ka difaaca, bitakhiiri sawaadikum mukushiinna, yaa bitakhiiri sawaadikum, sawaadkiina badintiisana yaa qoomka xaggeenna uga reeba. In lam tuqaatiluu, haddaadnaan dagaalamayninina wey, haddaadnaan dagaalamaynina mukusha badiya hanalka cabsadee wey. Waay kuwaasna ilaahay inuu ogaado, kuwii saas loo yirina ilaahay inuu ogaado wey, ee sidaan ku dhawaaqin markaa wey. Qaaluu markaasi dhaheen wey, markii saas loo yirina sidaan ku jawaabeen wey, low naclamu, haddaan oqoolahayn, nuxsinu qitaalan, dagaal haddaan oqoolahayn, la tabacnaakum, mar waa inan raaci lahayn, dagaalkaanaan oqoon yaa ee waa inan raaci lahayn. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi takdiiban lahum, ayaka la beeninaya, ilaahay wuxuu yidhi hum ayaku munaafiqiintaasi wey aqrabu, waa kuwa dhowaan badan, lilkufri, gaalnimada kuwa u dhowaan badan weeye, yowmaidin, maalintaas oo Uxud ah, gaalnimada kuwa u dhowaan badan weeye, minhum, min qurbihim, dhowaantooda bay ka dhowaan badan yihiin, liliimaani, iimaankan ay u dhowaadeen, bimaa kii sababtiinasana ay ugu dhowaadeen, adharuu ma waxaa rabaa ha hum ayaku aqrabu lilkufri, gaalnimada kuwa u dhowaan badan weeye, yowmaidin, maalintaas oo Uxud bay gaalnimadii u dhowaan badan yihiin, minhum, min qurbihim, dhowaantooda bayna uga dhowaan badan yihiin, liliimaani, iimaankan ay u dhowaayeen wey. Iimaanka ay u dhowaayeen ayaamihii hore ay u dhowaayeen yaa waxay maanta uga dhowaan badan yihiin gaalnimada wey. Bimaa kii sababtiisa ina gaalnimada ugu dhowaan badan yihiin adharuu ay muujiyeen oo min khidlaanihim, hoojintoodii ah, almu'miniina lilmu'miniin ay hoojiyeen wey.
Maanta waxay gaalnimada ugu dhowaan badan yihiin bimaa adharuu waxay muujiyeen oo min khidlaanihim hoojintooda ahaa lilmu'miniina ay hoojiyeen wey. Wa kaanuu waxayna ahaadeen qablu horay, maantaas ka hor waxay ahaadeen aqraba ila aliimaani, iimaanka kuwa u dhowaan badan bay ahaayeen, min xayu daahiru, min xayu daahiru, dhanka daahirku mawjuudu mid jooga uu yahay. Dhanka daahirka maantaas wixii ka horeeya iimaankii u dhowaan badnaayeen, laakiin maantan gaalnimaday u dhowaan badan yihiin wey. Waxaasay daahiriyeen oo muminiinta ay hoojiyeen ah sababtiisay ugu dhowaan badan yihiin. Yaquuluuna biafwaahihim waayaan oo waa mustanaf wey ama waa xaalo wey. Gaalnimada ayay u dhowaan badan yihiin. Yaquuluuna xaal ay leeyihiin bay u dhowaan badan yihiin, biafwaahihim ay kaleeyihiin, maa laysa fii quluubihim, maa laysa fii quluubihim, quluubtooda waxaan ku sugnayna afkooda ay kaleeyihiin wey, oo ah waa hadalkii hadda aan soo marno wey, oo dagaal haddaan oqoo lahayn waa ina raaci lahayn wey. Walow calimuu qitaalan, dagaal hadday oqoo lahaayeen, lam yatabicuukum, maba inay raaceenba wey. Wallaahu Ilaah yaclamu waa mid ku ogaal badan bimaa yaktumuuna waxay qarinayeen oo min anifaaqi munaafiqnimadii ah. Ilah waa ka abaalmarinaya, waa goodin wey. Aladiinadii badalun min aladiina qablahu baa laga bedelahayaa. Wayaclama Ilaahay inuu ogaado waaye, wayaclama almu'miniina iyo walyaclama aladiina kuwa Ilahay inuu ogaado, aladiina kuwii Ilaahay inuu ogaado qaaluu liikhwaanihim fii shani ikhwaanihim ku dhaheen wey. Badalun wey min aladiina laga bedelaya qablahu, ama waa nacti wey aw nactun weye. Ladiini aladiina ladiiniintaasoo qaaluu dhaheen wey, aladiina ladiiniintaasoo qaaluu dhaheen liikhwaanihim fii ikhwaanihim walaalahood fiigooda ku dhaheen, fi diini ugu walaalo ah wey, waa munaafiqiinta kale. Ama fi diinida waxaa laga wadaa muminiinta dhamaa laga wadaahe, xagga daahirka iyo xagga hadda shahaateynkii ku dhawaaqayaane bay walaalo ugu yihiin wey. Qaaluu dhaheen liikhwaanihim fii ikhwaanihim walaalahood ku dhaheen fi diini ugu walaal ah wey. Waqad qacaduu can iljihaadi, jihaad xaal ay ka fadhiisteenna dhaheen wey. Iyakuna iyaku jihaad aan aadin bay waxay dhaheen low adaacunaa haddayna adeeci lahaayeen, ay shuhadaau Uxudin, Uxud shuhadadiisa haddayna adeeci lahaayeen wey. Waa walaalay ugu yihiin xagga daahirka wey. Oo ikhwaanunaa walaalaheen haddayna adeeci lahaayeen, waa munaafiqiintii caadiga ahay markaas wey. Filqucuudi fadhiga hadday nagu adeeci lahaayeen, jihaadka aanaan aadin hadday nagu adeeci lahaayeen, hee maa qutiluu lama dileen wey, lama dileen wey. Caqiidadaas umay leeyihin munaafiqiintu hadda wey. Awalna waa nagta soo marna wey. Qul lahum waxaad u tidhaahdaa fadra'uu ka difaaca, idfacuu ka difaaca can anfusikum naftiinna xaggeeda almowta geeri ka difaaca, in kuntum haddaatiin saadiqiina kuwa ku run sheegaya fii ana alqucuuda fadhigu yunjii minhu mowdka inuu ka korinahayo wey. Waaye adinkiyo iska jooga guryihiinna ayaa aad dhimanaysaan wey. Maxaa yeele mowdka sababihiisu waa badan yihiin wey. Sida qitaalku uu sababa nin halaaki ou yahay, fadhiguna inuu fadhiguna sababu najaad uu yahay sida badan, arrinku inuu cagsoomaa la arkaa wey. Wanazala fi shuhadaai waxaa ku soo degay shuhadadii waxaa ku soo degay wey shuhadaa Badar wey. Waqiila shuhadaa Uxud wey. Waraajixu wahuwa raajixu waana shuhadaa Uxudkaas wey sida raajixa wey. Waayadda sababu nusuulkeeda waxay ahayd annahum shuhadadii lamaa wajaduu diiba ma'kalihim wa mashrabihim, cuntadooda iyo cabitaankooda wanaaggeedii markay heleen, qaaluu waxay dhaheen man yuballiqu canaa ikhwaanana, walaalaheena yaa ka gaarsiinaya anna axyaa inaan naha kuwa nool filjannati ku nool. Faqaala Allahu Ilaahi wuxuu yidhi ana ubaliquhum cankum, anaa xaggiina ka gaarsiinaya inaad nooshihiin oo barwaqaad ku sugantihiin. Faanzala Allahu Ilahi wuxuu soo dejiyey walaa taxsibana aladiina, walaa taxsibana aladiina kuwii ha u malaynina qutiluu la dilay, kuwa la dilay ha u malaynina, kuwa la dilay ha u malaynina, yaa kuwaas la dilay ha u malaynina la leeyahay. Bitakfiifi miya iyo watashdiidi, bitakfiifi la akhriyo qutiluu kuwa la dilay, iyo watashdiidi la akhriyo qutiluu kuwa la dildilay ha u malaynina fii sabiilillaahi liajli diinihi, Ilaahay diintiisa difaaciddeedana loo dilay amwaatan ha u malaynina wey.
Amwaad ha u malaynina. Marka faacilku qof kasta lagula khidaabahayo ama nabiga lagula khidaabahayo, nabiyow ama qof kasta waa u malayn kuwa Ilaahay jidkiisa lagu dilay amwaatan ha u malayn. Bal iska daayahum ayaa kuwa axyaa waa kuwa nool, cinda rabbihim bayna ku nool yihiin, Rabbigood agtiisay ku nool yihiin, jannaday ku nool yihiin. Waa kana arwaaxuhum ayaga ruuxyaashoodu fii xawaasili duyuurin, shimbiro galaanguliyaashooda, galaanguliyayaashooda ayay ahaadeen wey. Duyuurtaasoo khudrin cagcagaaran, duyuurtaasoo tasraxu filjannati, jannada ku foofaysa, xaytu shaa'at, meel alla meeshay doontan u foofaysa, kamaa warada fi lxadiid, sidii xadiidka ku soo aroorta wey. Marka bal hum ayaku axyaau waa kuwa nool, cinda rabbihim bay ku nool yihiin wey. Khabarun bacda khabarin. Yursaquuna kuwa la irsaaqahaya weeye, ya'kuluuna min himaari ljannati, jannada himaarteeda kuwa ka cunahaya weeye, jannadaas midheedayna ka cunahayaan. Farixiina xaal ay faraxsan yihiin baana la irsaaqahayaa. Xaalun min damiiri yursaquuna, waa la irsaaqahayaa. Farixiina xaal ay ku faraxsan yihiin baa la irsaaqahayaa, bimaa aataahum Allahu, Ilaahay wuxuu siiyana ay ku faraxsan yihiin, min fadlihina Ilaahay uu ka siiyo wey, oo jannada iyo waxaas ah wey. Wa huwa sharafu shahaadati walfawzu biljannaati alabadiyati, bilxayaati alabadiyati, wazufa min Allahi tacaala, watamatucu binaciimi almukhalladi caajilan waay. Wahumna xaal yastabshiruuna ay bishaaraysanahayaan ayaana la irsaaqahayaa, waa la irsaaqahayaa. Wahumna xaal yastabshiruuna ay ku faraxsan yihiin, yafraxuuna ay ku farxahayaan, biladiina kuwii lam yalxaquu bihim ayaka aan soo haleelin, min khalfihim gadaashoodana xaal ay ahaadeen wey, oo min ikhwaanihim walaalahoodiina ah kuwaas gadaashooda ahaaday, almu'miniina ee mu'miniinta ahaayeen wey. Walaalaha mu'miniintaana oo ka dambeeyana waa ku faraxsan yihiin wey, oo say ugu faraxsan yihiin. Wayubdalu min aladiinada waxaa laga bedelahayaa, wahumna xaal yastabshiruuna ay ku faraxsan yihiin, biladiina lam yalxaquu ay ku faraxsan yihiin. Allaa khawfun biallaa khawfun wax baqid la yidhaha calayhim cala aladiina lam yalxaquu, kuwaas aan soo haleelin korkooda inaysan baqid ahayn ay ku faraxsan yihiin wey. Wahumna xaal yastabshiruuna yafraxuuna ay ku faraxsan yihiin, biladiina lam yalxaquu ay ku faraxsan yihiin. Allaa khawfun biallaa khawfun baqid calayhim cala aladiina lam yalxaquu, kuwa aan soo haleelin korkooda inaysan baqid aysan ahaanin ay ku faraxsan yihiin. Allaa khawfun biallaa khawfun cabsi calayhim korkooda inayan ahaanin. Calayhim taxagu labanaya damiirku ay aladiina kuwii korkooda inaysan baqid ahaanin, lam yalxaquu aan soo haleelin, bihim shuhadadan aan soo haleelin wey. Walaa hum ayakuna yaxzanuuna kuwa tiiraanyanoo ayan ahaanin, fil aakhirati kuwa ku tiiraanyoonayana ayan ahaanin, saasay ku faraxsan yihiin wey. Waxay leeyihiin dadka oo dib ka imaan doona oo dagaalka ku shahiidoobi doona yaa waayahay baqid iyo tiiraanyo korkooda ma ahaanin, saasay ku faraxsan yihiin. Almacnaa xaasil macnuhu waxa weeye yafraxuuna waxay mutaqadimiintu ku farxahayaan biamnihim mutaakhiriintaas amnigooda iyo wa faraxihim faraxooda ayay ku farxahayaan wey. Yastabshiruuna waxay ku bishaaraysanahayaan shuhadadan binicmatin bihawaabin, hawaab ayay ku bishaaraysanahayaan, hawaabkaasoo min Allah Ilaahay xaggiisa ka ahaaday oo janno ah wey. Wa fadlin wa bifadlin, fadli ayay ku bishaaraysanayaan. Yastabshiruuna miya? Wallahu aclam, allahuma salli calaa.